Haddii aad u malayso Soomaalidu inay kaliya ka tageen dhaqankii iyo sidoo kaleeto siyaasaddii ama sidoo kale wadajirkii iyo midnimadii, sidoo kalena waxay ka tageen naxariistii iyo ehelnimadii iyo qaraabnimadii. Maalmahan horta safaraa ku jira, intaa safar ku jiray maanta ayaan internet soo galay. Wixii ugu naxtinta badnaa oo aan arko wuxuu ahaa sawirkan. Run ahaantii labadii maalin oo lasoo dhaafay ayaa la qaadaa dhigay. Intaa waan ka maqnaa hawada oo waxaan jooga meel internet la-aana. Haddana waxaa laga yaabaa maalmaha sii socda inaan internet la-aantan sii ahaado. Hase ahaatee, waxyaalaha aadka ii soo jiito oo aan la yaabo oo naxtinta iyo sidoo kale lama filaanka igu ridaba waxay ahaayeen wiilkan yarka. Marka aan fiiriyey taariikhdiisiina dib usii baaray iyo dhacdadan sababta ka dambeysana, waxay noqotay arrin kale oo lama filaan ah. Markii hore waxaan la yaabanaa in wiil intaa la eg dhibaatadaa loo geysto. Haddana waxaan la yaabay qisada iyo sida ay ku imaatay. Waa wax run ahaantii la yaab iyo istacajab leh. Waa wax qofka bini aadamka ama qofka islaamka markii loo sheego jirkiisa jiraraaciya ka go-eyso. Waa wax bulsho aqligeeda iyo sidoo kale damiirkeeda joogo aan ka dhex dhici karin. Wiilkan sida arkayso waxaa laga jaray xubintii taranka oo dhan, yacni xubintii raganimadiisa oo dhan ayaa laga jaray. Waa 4 jir aan garanaynin sababta lagu dilay. Laakiin markaan aan taariikhdiisa sidoo kale sababta ay dhacdadan ku dhacday dib u baaray, waxaa la ii sheegay inay tahay aano ama sidoo kale dhibaato oo horey aabihiis u geystay. Yacni wiilkan aabihiis ayaa dhibaato tan ka agdhow geystay, oo ninka wiilkan dhibaataynaya oo garaafadan u geysanaya ayuu hadda ka hor jug ku dhuftay. Yacni wax haraatimiya ma ulba adugu wax ayuu xubinta taranka uga dhuftay. Sidaa darteed ninkan waxaa la yidhi waayihii dambeba caafimaadkiisu ma fiicnay. Meesha uu ninkii wax ku dhuftay aadi lahaa oo raadsan lahaa ayuu wiilkan yarkaa soo aaday. Qoyskan oo gurigoodii jooga oo noloshooda caadigaa iska wata ayuu wiilkii 4 jirka ah oo odagaan oo dhalay soo qabtay. Dabeedna wuxuu dhaafiyey xubintii taranka oo dhan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Run ahaantii waxaa jira qof 40 jir ah, 50 jira, 60 jira, haddana garaadkiisa uu kan yar yahay kan 6da sano jira. Hadda ninkan waa ninka dhibaatada geystay. Waxaa arkaysaa da' kuma yara, dabcan mana wahla oo aqli kuma yara, laakiin cadiifad iyo sidoo kale aargudasho ayaa haysay. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii aad aargudanaysa, yaa laga aargutaa? Soomaalidu waxay lahayd dad la yidhaahdo birmageydo, sida culummada, haweenka iyo sidoo kale caruurta ama dadka aan xibnahoodu kaamilka ahayn. Yacni qof indhoolaa oo kaleeto, ama qof haddii Ilah ku imahay lugaha ka go-an oo kaleeto, qof dhagool oo kaleeto. Dadka waxaa la yidhahdaa birmageydo. Soomaalida dhexdeedan haddii colaad kasta ka jirto ama aana kastoo qabiil ama sidoo kale mid ururba ka jirto, lama dili jiri. Laakiin hadda waxaad arkaysaa in dagaalkii uu soo galay qoyska. Laba qabiil ayaa dagaalaya, mid ka mid ah ayaa meeshii laga qixinaya oo qaxaya, dabeedna caruurtii iyo sidoo kaleeto haweenkii iyo xoolihii ayaa meesha ku haraya. Waxaa laga yaabaa qabiilka in xoolaha laga wato. Xataa xoolaha qaar lama wadan jirin. Xoolaha ishkinta la yidhaahdo ayaa la wadan jiray. Yacni ariga iyo sidoo kale idaha iyo xoolaha yararka lama wadan jirin oo ilmaha caanaha laga siiyo, waa laga leexan jiray. Xoolaha waaweynta ee ishkinta la yidhahdo sida looda iyo geela iyo ayaa la wadan jiray. Fardaha iyo waxaa lamida dunyada ayaa la wadan jiray. Badanaa xataa waxaa laga tegi jiray ratiga ilmaha loo raro. Yacni dadka weli ayagoo iscolaadinaya oo isdilaya ayaa haddana waxaa ku jirtay naxariistii. Hadda waxaad arkaysaa in waxaasoo dhan ay baaba'een. Waxaad arkaysaa in dadnimadii iyo sidoo kaleeto naxariistii islaamnimo iyo sidoo kale midda soomaalinimeed ay baaba'day. Waan runaantii nadaab guur ku dhacaya bulshada dhexdeeda, waana wax loo baahan yahay in wax laga qabto. Bulshadu markaanoo kaleeto uma baahna gacan qabasho iyo sidoo kaleeto awood uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin wacyigelin. Waayo xilligaa dadka waxa ay samaynayaan waa loo sheegi jiray. Odayaasha iyo sidoo kale dadka indhergaradka u ah ayaa u tilmaami jiray oo dhihi jiray sidaan sameeya, sidaanna iska daaya. Hadda waxaad moodaa odayaashii iyo culimmadii iyo sidoo kale dadkii indhergaradka ahaa inay ka gaabsadeen oo qof walba ahay dantiisa iska wato. Yacni wacyigelintii bulshada iyo sidoo kale wax usheegii ayaa baaba'ay. Hadda ninkaasi waxaa laga yaabaa ciil gaamuro inuu hayay, muusan helin wax la taliya oo yidhaahda war baasha xaggaa ka bilowday lagama bilaabay, dhinacan kale ayay ku habboontaa. Yacni isagoo oo nool yahay ninkii dhibaatada u geystay ayuu ilmihiisii aaday. Waana meel run ahaantii ninka raggaa uusan wax ka bilaabin. Maskax ahaan ha u caafimaad qaba ama ha jiranaado, si kastaba ma ahayn wax dee nin ragii uu sameeyo. Waan run-aantii wax laga garaabo. Sidoo kaleetana maba ahayn waaqicba meesha qofka bini aadamka lagala diriro. Ninka raggaa meel lagala diriro maba ahaynba meeshaas oo kaleeto. Yacni si kastoo raggu isku dilaan, iskama dili jirin xaniyaha iyo dee xubnaha taranka iskama dili jirin, waa la isku dhowri jiray bila caleyk. Ninka waxaa laga yaabaa inaad nafta dhaafiso, laakiin laysma silac dilay jirin. Qofka waxaa laga yaabaa madaxa inaad ka disho oo nafta aad saa u dhaafiso, laakiin ma dhici jirin in dee qofka inta la silciyo, la waxeeyo, la dhibaateeyo. Waayahan dambe Soomaalida dhexdeeda kusoo badanaysaa qof dhintay oo lasii meyd garaacayo, qof haddii Ilahay ku imahayo la gubayo, qof haddii Ilahay ku imahayo xaniyihii laga jaray, qof xubnihiisii qaaligaa la googoynayo. Waxaasoo dhan waa wax sanadihii dambe Soomaalida kusoo biiray, waana wax run ahaantii waxa la yidhaahdo gunnimo dirirka. Soomaalidu waxa la yidhahdo gunnimo dirirka way ka carari jirta.
Oo maxay tahay? Raqdeedana waa asturan jirta, raqda islaameedna waa asturi jirta. Yacni meel haddii xataa lagu dagaalo, raqda iyo meydadka ma meyd garaaci jirin, ma jarjari jirin, waa la asturi jiro, waa la duugi jiro. Maxay tahay? Ama teedana way asturan jirto, qof dhaawac iyo qof meyda kama soo tegi jirin oo garbaha ay kusoo qaadan jireen. Marka hadda waxaad moodaa waxaasoo dhan inay baaba'een oo haddii Ilaah ku imaayo kadabkooda go'ay. Waana wax runaantii aan u baahannahay inaan soo celino dhaqankii wanaagsanaa iyo sidoo kale damiirkii qofnimo iyo sidoo kaleeto ilaalintii deegaanka iyo sidoo kale dadkaba. Marka waxaan rajeynayaa qof kasta oo fariintaani soo gaarto, maanta dadkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin in qof walba booska uu joogo oo ka qaato, si aysan noogu dhicin dhacdooyin noocan oo kaleeta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.